Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu. Wacanoo wanaagsan daawada meel walba aad joogteen. Waa barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee Codka Haweenka oo alaaba nooga barateen maalin walba saacadan oo kaleeto inaan hawada idinkaga soo marino TV-ga caalamiga ee Royal 24, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkaas oo idinla socodsiiya aniga oo Mari Axmed Gowle. Barnaamijkeenaas oon kusoo casuuno dumarka Soomaaliyeed oo wadankan ka howlgala, qaybahooda ugu fircoon, wax kasta oo ay qabtaan. Maantana barnaamijkeena waxaa noogu marti ah gabdhaha ku hadla codka haweenka ee wadankan UK. Dhinacaygan waxaa fadhida Riyaad Daahir. Riyaad, waxaan kugu soo dhaweynaynaa Royal 24 maanta.
Aada ayaa u mahadsan tahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa TV-ga aan maanta fadhiyo, Ilaahay ka sokow.
Dhinacaas kale waxaa fadhido Dahabo Xasan. Dahabo, adigana waxaan kugu soo dhaweyneynaa Royal 24 oodan marti ku ahayn oo maalin walba wanaagaada iyo quruxdaada iyo sharaftaada aada ummadda Soomaaliyeed aad u haysa aad kusoo bandhigto. Waa kugu soo dhaweyneynaa mar labaad, mar saddexaad maanta.
Waa mahadsan tahay. Runtii aad ayaan u xiiseeyaa barnaamijkan Codka Haweenka, maadaama aan codka haweenka aan ku shaqeyno meel walbo aan joogno. Si gaar ahna waxaan kaaga mahad celinayaa sida mar walba aad maxay ta noogu soo casuumto oo waqtiga qaaliga aad noo siisid ama fursadahan oo kale aad noo siisid. Waxaan usii mahad celinaya shaqaalaha Royal, gaar ahaan kuwooda farsamo yaqaanada oo mar walbana garab taagan oo codkeenana kor usoo qaado.
Waa mahadsantiin. Annagana sidoo kale ayaan idin leenahay. Maanta ayaan waxaan uga hadlaynaa barnaamijkeena. Wiiggii lasoo dhaafay waxay ahayd maalintii haweenka adduunka. Adinkaan idinkoo ku hadlaysaan codka haweenka Soomaaliyeed ayaad waxaad dhigteen xaflad aada iyo aada u qurux badan. Anakoo wiigaas keliya noola cayimay, laakiin annakaa kusii darsanay oo wiig kaleeta haddana kusii darsanay in dumarka iyo xafladahooda iyo quruxda badan aan soo bandhigno. Dahabo iyo Riyaad, xaflad aada iyo aada u qurux badan ayaad sameyseen wiigii lasoo dhaafay ood ku bixiseen awoodyaal aada u qaali ah ood ku siiseen ummadda Soomaaliyeed qeyb walba oo joogaan, dalka ha ahaato, dibadda ha ahaato. Xafladaas aadkay aadka u quruxda badneed oo meel walba TV-yada laga daawado, maxaa idinku dhaliyay adinkoo gabdho Soomaaliyeeda maanta wadankan waa lays wada ogyahay inaad xafladda intaas la eg oo aada iyo aada u quruxda badneed oo ummadda indhahooda soo jiidata aad samaysaan? Maxaa idinku dhaliyay? Dahab, adaan kugu hormaraa.
Waa mahadsan tahay. Run ahaantii anaga waxaan nahay haweenka u joogo gudaha iyo dalkaba. Haddii aa maqashay Voice of Somali Women, waxaa la xiriirnaa international community-yada oo caalamka ka dhisan qeybahooda haweenka ayaa waxaan ka nahay membership oo aan maanta qeybteena codkeenana aan ka dhiibanaa, maadaama aan ummadii codkooda intaa qaadno, ama gudaha ha joogaan ama kaamam kale ha ku jiraan, aan hor dhigno caalamka iyo European iyo international community ama human rightska aan u codeyno. Ayaa haddana waxaa haddana jirto in maalin ee haweenka isku tagaan ay jirto oo International Women's Day oo loo yaqaano maalinta isku tagga haweenka, ee habeenkaas ama maalintaas oo dhan ee waqti wada qaataan, ee ka hadlaan wixii usoo qabsoomay, ay ka hadlaan riboodyadii ay bixiyeen, waxyaabihii looga soo jawaabay, waxyaabihii aan u qabsoomin oo ilaa hadda rabaan in abiil loo qaado, maalmahaas lagu soo bandhigo. Marka taas ayaa nagu dhalisay inaan horta xafladda keeno. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed ama Muslimka, anaga maalin nooma cayino, maalin walba waa maalinteeni. Laakiin maalinkaas haddana waxaan kusii qiimeynay waxaa jira haween badan oo wax qabteen, ha ahaato qeybaha bini-aadanimada, ha ahaato qeybaha siyaasadeed ee caalamka ee ku loolamaan oo heykalkooda siyaasadood. Marka waxqabadkii ayaan shaqsi walba oo haweena aan ahayn oo rag iyo dumar ah ayaan waxaan kusoo xusuusanay inaan ku dhahno shukran, ilaan qofka voluntary ku shaqeeya ama wuxuu ku shaqeeya iskaa wax u qabso oo ummad wax ugu qabtay. Kaasoo kale waa in la dhaho: "Walaalo, waa mahadsan tahay, hawshii sii laba jibaar, balanteen waa dadkeena way dhibaataysiin, inaan ummadda dhibka ka saarno haddii aan ka saari karno."
Aad iyo aad adaa umahadsan tahay. Riyaad, haddaan idin kugu soo noqdo maalintaas oo hawsha aadka iyo aadka u xooga badneed aad qabateen, maxaa dareemayso farxad geliyey oo intaasoo howlaya, intaasoo maaragta maxaa la dhahaa afad ah inaad ku bixiseen arrintaas? Maxaa kugu dhaliyey oo kugu dhiirigelinaya, anoo og inaad tahay hooyo busy ah oo maanta waddankan caruur ku hayso? Maxaa kugu dhiirigeliyay inaad hawshaas aad iyo aadka u weyn aad ka qayb gasho ood ka qayb noqoto?
Waa mahadsan tahay. Waa sidii horey uga faalootay gabadha walaashay ah.
Arrintaa waxaa nagu dhiirigeliyey ama ugu dhiiranaanay inaan dhiirigelinta haween gabar kasta oo Soomaaliyeed oo wax qabatay dalka iyo dibadda lagu maaragtay encourage gareeyo, lagu dhiirigeliyo oo lagu kiciyo oo loo sheego waxqabadkeedii sharafta badnaay. Mida kale waxaa nagu dhiirigeliyey maaragtay dhiirigelintaasay keentay inaan haweenkii garab siino, inaan anagii is amarno, annaga ruuxadeena is shaqo gelino si gabadha kale oo walaasheena ay u hesho codkeeda.
Maasha Allah.
Midda xigta, hooyo kasta waa busy, laakiin markaa busy tahay timekii kaa go-an oo markaas aad walaal kale aad wax ugu ku caawi karto inaad ku caawiso. Midda kale waxaan annaga codka siinaa ama u doodnaa hooyooyinkeena gudaha ku jira, hooyooyin badan oo wax qabtay maaragtay aad iyo aadna u baahan in la sii dhiirigeliyo, la xusuusto. Waxa waaye jiinba jiin waxaa laga rabaa dadka naga ilmaha naga dambeeya inay xusuustaan inay hooyo wax soo qabatay inay jirto.
Say berri idinkugu daydaan.
Say berri markaasayto aan u noqono role model.
Maasha Allah.
Marka taasaa keena.
Dahabo, haddaan adiga kugu soo noqdo, habeenkaas waxaa jira xaflado badan oo ka dhacay magaalada London oy gabdho Soomaaliyeed suubiyeen oo meelo kaleeto meeshiina ka duwan ka dhacay. Ma la dhihi karaa xafladahaas magaalada London gudaheeda ka dhacay oo kala googoonida inay dumarka laftirkooda ku kala qaybsan yihiin wadankan la joogo oo wadankii kaliya aysan ahayn kala qaybsanaanshada? Ma loo qaadan karaa taas mise waxyaabo kale ayaa jiro? Sababtoo ah xaafado isku dhadhow waxaa ka jira xaflado kaleeto badan. Maxaa ka dhihi lahayd?
Horta waa su'aal muhiim ah oo aada u qurux badan. Mar haddaa maqashay International Women's Day, waa programka markaas loo dabaaldegayo amaba ajendaha xafladda ay ahayd.
Mhm.
Marka caalamka haweenka jooga hal meel ma wada qaado runtii. Marka hadda aan London leenahay, London waxaa looga yimaadaa ilaa gobolada. Waxaa jirto qeybo badan oo haween badan oo aada u halgamaan. Qof aan waxba qabanin ama aan howl shacabkiisa ama dadkiisa ama haweenkiisa u haynin intuu meel tago xaflad iskama sameynayo.
Absolutely.
Runtii aad iyo aad ayay noo dhiirigelisay, noogu abuurtay in maanta garbo badan oo haween Soomaaliyeed ay soo muuqdaan, ay soo ifbaxayaan. Aad iyo aadaa maxay ahayd u qurux badneed. Ma dhihi karo waa la qaybsanaa, wax qaybsanaa shalay yira aniga annaka ase groupkeenan ma aanan dareemeynin. Waxay kuu tusi kartaa taas programka habeenkii xafladan aan qabanay waxaa ka soo qayb gashay ilaa sagaal organisation oo liidaradoodii ay meesha xaadir ku ahaayeen oo qaarkoodba aan ku bilad sharafnay.
Mhm.
Marka gabdhaha London ama gabdhaha UK ani ma dhihi karo way qaybsan yihiin. Runtii waa gabdho halgamo, waa gabar meesha ay joogto usha uga jaran tahay. Marka mana fiicno qofka walaalka ah ama qofka haweenka ah wuxuu qabtay in la tirtiro oo goomo loo qaato. Taas wax qabadkeeni 20-ka sano soo tirtirmay ayay sii dhabagelaysaa. Runtii gabdhaha waa u mahad celinayaa xafladaha qiimaha la qabtay, way ku sharfan yihiin, waana kusoo dhaweyneynaa. Wada socod wanaagsan, howl ayaana sugayso, intaas kuma koobnaanayso taas.
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Haye Riyaad, adunba ku raacsantaha arrintaas inaan wax kala qaybsanaanu jirin oo wanaag uun ay ahayd xafladahaas badan oo magaalada London laga sheegay?
Wallaahi marka ugu horeyso waa sidaas iyo si la mid ah. Annaga kulley as a group waxaan aaminsanahay inaan gabdhaha Soomaaliyeed aysan kala wax kala qaybsanaashana inaysan jirin, laakiin waxaad moodaa in dadka qaar u qaateen in ay UK, gabdhaha UK ay kala qaybsan yihiin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Annagana waxaa naga go-an midnimo iyo midays, gabar walbana waa ka go-an tahay. Gabdhaha aad aragtay xafladaha quruxda badanna sameeyey oo annaga habeenkaas hal meel ka wada dhacayay, gabdho kala duwan ma nihin, gabdho waxaan nahay hal meel iyo hal weji iyo hal aim leh. Waana ugu mahad celinaa waxay siday u tiri Dahabo, annagoo ku hadlayna codkii groupkeena, codka Voice of Somali Women. Waxaana rajaynayaa guushaas iyo guul ka dheer inay gaaraan. Waxaa maaragtay markaan iyo marka dambeysana aan rajaynaynaa inaan hal meel inaan ku kulanno, aan hal cod ku wada baxi doono, insha Allah.
Insha Allah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Awoodyadan quruxda badan iyo xafladii quruxda badneed oo annaka Royal TV ku soconna aan kaga soo qayb galnay oo awoodyada quruxda badan aad ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walba oy joogaan aad ku siiseen. Dahab, haddaan adiga kugu soo noqdo, ilaan howl yar ma ahan, qarash yar ma ahan, waa arrin aad iyo aad iyo aad u culus. Yaa idinka caawiyey qarashaadkeeda iyo qabashadeeda intaba?
Runtii markaa u istaagtid dad dhibaateysan ama gabar waxa aad tiraahdid waxaan codkeeda aan qaadayaa, aan geenayaa meel sare gabar dhibaateysan ama haween dhibaateysan, horta mid aad iyo aad
Kugu soo noqonaa Dahabo, qadka telefoonka ayaa lagu jiraa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaada iyo meeshaad kasoo hadlaysid, adoo mahadsan.
Abbaay, waxaan kasoo hadlayaa magaalada London.
Haye, magacaada?
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaa TV-ga aad iga fiirsanaysid gaabi lahayd, si fiican inay isku maqli lahayd, adoo mahadsan. Magacaadana aad igu dartid.
Marka waxaan rabaa inaan gabdhaha aada u qurquruxda badan oo meesha fadhiyo, magacayga waxaa la yidhaahdaa Ini Qurxoon. Waxaan
TV-ga haddaad iska naaqusto si fiican aad isku maqli lahayn, adoo mahadsan.
Waayaha abaay, magacayga waxaa la yidhaahdaa Geni Qurxoon. Waxaan kasoo hadlaa dalka Ingiriiska.
Haye, Geni. Aha, haye, maxaad ku darsan lahayd galabta?
Waxaan ku darsan lahaa, horta marka ugu horeysa waxaan salaamaa gabdhaha qurquruxda badan oo meesha fadhiyo. Waa gabdho aada u da'yar, maasha Allah, tabaaraka Allah, u halgamay dalkoodii, dadkoodiina ka warqabo. Marka sidaas darteed waxaan leeyahay hambalyo gabadha la magac baxday Riyaal Daahir iyo gabadha Dahab Cadeey. Aad baa idinku farxay maanta markaa idin arkay barnaamijka Codka Haweenka adinkoo fadhiyo, gabadha wariyaha oo aanan liidan, maasha Allah. Ilaahay garabkiina ha galo. Telefishinka Royal waa idin hambaliyeeyay adinkana 8-dii Maarsa, maadaama ay maanta 8-dii Maarsa ahayn, laakiin nasiibkan aan idinla kulmay, nasiibna aan u helay inaan codka taleefonka idinka hambaliyeeyo. Marka hadda garabkiina Allaha galo. Annaga waxaa noqonay dhalinyaradii horay u weynaatay. Marka da-da naga yar example-ada ay bixinayaan oo quruxda badan iyo halganka wadankoodii ayagoo wadan kale joogo ay u qabanayaan, aad baan idinku hambaliyeeyey. Ilaahay garabkiina ha galo, maasha Allah. Gabadha wariyaha ahna aad baan kuugu hambaliyeeyey eedda, waa mahadsan tahay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Geni, fikradaada quruxda badan, adigoo ah ku tiri jiilka hore ayaan nahay, jiilka horena waa loo baahan yahay, jiilka dambena waa loo baahan yahay. Annagoo isgarabsano oo ku hadlayna codkii gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay in wadankeena iyo dadkeena iyo dalkeeniba wax loo qabto iyo diinteeni. Waxaan ku leenahay kasoo qayb gal adigana, jiilka horeba waa loo baahan yahay sidii aan hore uga dhawaajiyaba. Haye Dahab.
Horta waa u mahad celinayaa walaashay Geni, waa mahadsan tahay. Koleyt waxaa la yiri dhaxalka meesha ugu fiican in lagu kala qaato. Aniga gabdhihii hore ayaan maxay ahayd horta dhaxalkooda wadnaa. Sidii maanta aan filinkii aan kusoo fiirsanay oo filinkii aan hore u dhigaynay Doctoresa Xaawo Cabdi oo Afgooye maxay tahay iyo qeybaha koonfurtaba ka howlgasho. Gabdhaha waaweyn, maasha Allah, aad iyo aad ayay waxay u mudan yihiin in la xuso.
Iyo gabdhihii kaloo iyagana ku jireen cajaladaas oo ay kamid ahayd Edna Aadan kamid ahayd.
Edno. Adna iyo Ilwaad.
Iyo Ilwaad oo iyadana Muqdisho ka qayb howl gasho.
Filimka waxaa la dhahaa Through the Fire. Horta questionkiina waa ka jawaabi doonaa insha Allah. ay weydiisay.
Insha Allah.
Waxaana anaga cid hay'ad horta lacagna siisaay ma jirto. Charityna ma nihin oo maanta waxaa xuquuq baa un doonaa, xuquuqaan u dirirnaa. Xuquuq markaa u diriraysidna waa challenge siyaasadeed, sida koley aad ka warhaysid. Wadanka aan joogno horta lacag ayna siiyaan iska dhaaf, annagaa wax lacag ku bixino sidii aan uga qayb geli lahayn markay shirarka ay jiraan, markay international community la rabo in la aado si official aan uga qayb galno, iyo markaa rabno baarlamaankan inaa codkeena aan kasoo dhiibano Ingiriiska, iyo markaa rabno inaa wasaaradda arrimaha dibadda aan tagno oon dhahno wadankeena maanta dhibkaas iyo dhibkaasaa laga soo sheegay oo haween iyo caruur aan maxay ahayd dhibkaas aan ka wadnaa, aan markaa gudbinayno masajyadaas, annagaa jeebkeena horta lacagta iska aruurino. Shilin shilin lagu daraa horta ku xisana. Haddii aan kaaga jawaabo su-aashii aad xafladii wiiga hore aan qabano
oo quruxda badneed oo awoodyadan haddana hor safano dad Soomaaliyeed ay leeyihiin iyo kuwa meeshii yaal lagu qaataba aad ku bixiseen.
yaalaba ay yihiin. Runtii sanad ayaan maxay ahayd sanad walba waxaan gudbinaa wax annual report la dhaho. Sanadkaas waxaa jira dad shakhsiyaada ama ganacsato ah oo waxna siiyo. Haddaan kasoo qaato hadda habeenkii cashadii sweetkoo dhan iyo xalwadoo dhan waxaana siiyey Furqaan Xalwo oo ku taalo Hillside Stonebridge, sida xawaaladaha Si tabarucaad ah, ilaan haweenkii isku imaanaya mar walba u tagna waxaa ku dhahan haweena wax idinka gataan, haweena wax idin siiyaan, na siiya, anaga contribution u baahana.
Masha Allah. Si tabarucaad ah.
Runtii wayna siiyeen.
Wiilasha xawaaladahoo kaleeto ayagana contribution markaa weydiisano, adig wax yar haba iska yaraato, transportka ha ahaato, ayaan ka helnaa. Wax hay'ad ah ama wax dowlad ah oo maanta aan dheheyno waxbaa liidisiiya ama budget idinka soo galo horta ma jirto. Xafladani runtii waa og tahay, gabar walba 20 geni ayay keenaysa oo maanta hoolkii iyo cashadii iyo wixii dhan cover gareynaysay. Marka dhexdeenana awoodyada anagaa soo sameynay, inkastoo aad ay qaali u ahaayeen, wax anaga naga go-an ayay ahayn oo nafteena aan ka goynay. Marka taas waxay noo sii fiicnaan lahayd inaan haysano maanta safaarad gabdhaha ama wiilasha tax payerka ee dowladda Ingiriiska ee al revenue-ga nooga soo gooyaan.
Maasha Allah.
Ilaa tax payerka waxaa loogu talagalay community walba wadankiisa in percentage laga siiyo. Taas ayaa nagu qurux badnaa lahayd oo haweenka kale wadamadooda u halgama waxay helaan, waxay dhahaan tax payer aan nahay, tax payerkooda account registered ay leeyihiin oo safaaradooda hoos tago. Nasiib dara anaga ma haysano.
Insha Allah waa heli doonaa Ilaahay.
Marka sidaas ayaan codka ku gudbinaa, dhaqaalana aan maxay ahayd anaga aan aan iskaa wax u qabsa anaga iskaga bixinaa.
Aad ku hesheen wax idinka baryo. Maasha Allah, aad iyo aad iyaad mahadsan tahay. Riyaad, adi haddaan ku weydiiyey, sanadkii tegay maxaa idiin qabsoomay oo aad groupkiinan ilaa wax badan aad soo jirteen ood halgamayseen ood ordayseen, maxaa sanadkii la tegay maxaa idiin qabsoomay oo la taaba karo?
Wallaahi waxyaabaha la taaban karaa waxay ka mid yihiin waa waxyaabaha aad hadda arkayso oo kaleeto, sida award-yada aan bixinay. Innaga waxaa noo qabsamay maaragtay dhiirigelintii, waxaa noo qabsamay codadkeena in la qaabilay, waxaa noo qabsamay warqadihii aan gudbinay in la accept gareeyey, waxaa noo qabsamay in noola dhiiran yahay in haween jira aan nahay. Haweenka Soomaaliyeed waa haween jira. Haweenta guriga ku jirta waxaa u doodaysa mid ayada la mid ah oo walaasheeda.
Maasha Allah.
Codkeeda waxaa bixinaysa oo qaadaysa mid ayada la mid ah. Marka halkaas waxaa ka garan kartaa marka bidhaan aad iyo aad u qurux badan. Welina waa sii wadeynaa dhiirigelinteenii, maaragtay kicitaankeenii haweenka gudaha ku jira. Always waa u doodnaa, always waxaan dhahnaa ka kaca, ha la ogaado gabdhaha iyo caruurtooda.
Maasha Allah.
Marka waxaad ogaan kartaa wax kasta oo last sanadkii tegay noo qabsamay, hamiyadda aan gaarnay iyo aimka aan leenahay meesha uu ku socdo iyo hamiladu higsanayo.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Waa kugu soo noqonaya qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada, meeshaad ka soo hadlaysid?
Walaa magaceyga waxaa la dhahaa Ubax Aadan, waxaa ka soo hadlayaa London.
Haye Ubax, maxaad ku darsan lahayd maanta?
Waxaa salaamayaa walaashay Dahabo iyo walaashay Riyaad. Aad iyo aadaan ugu faraxsanay howsha ay qabteen.
Maasha Allah.
So waxaa dhihi lahaa waxaa tihiin gabdha halgamayaala, kheer Ilaah idin siiyo. Adigana waa ku salaamayaa gabarta wariyaha, maasha Allah, sida quruxda badan ee barnaamijka u soo diyaariseen.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay Ubax, waa kaaga mahad celinaynaa fikradaada wanaagsan oo aad gabdhaha walaalaheena ku soo biirisay kulligeena. Aad iyo aad umahadsantahay.
Waa mahadsantihiin, waan idin salaamay. Dahabo iyo Riyaad, waxaa tihiin gabdha halgamayaala, aad iyo aadaan idinkugu faraxsanahay, aad iyo aadaan idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Salaamullaahi calayk, waa kaa qaadna annagana. Hadda gabdhaha Soomaaliyeed meel walba oy joogaan, dalka dibadiisa, gudihiisa, qayb walba oo Soomaaliya kamida waxaad gaarsiiseen award. Awardkan oo kaleeto hadda waxaa iskale Xaawo, Maama Xaawo Aadan oo Mother of Peace in Puntland.
Puntland haa, Maama Xaawo.
Maama Xaawo awardkaas gabdhaha Soomaaliyeed oo Voice of Women ayaa ku siiyey. Kuleyba meel kasta hadday naga daawanayso ayadana awardo kale waa yaalin iyagana. Xaawo, Doctoresa Xaawo Cabdi oo kaleeto aad siiseen. Maasha Allah, aad iyo aad gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gees kastoo wadankii iyo Ingiriiskaba ay ka joogaan, aad award wada siiseen inta astaaheshay. Maxaa idinku dhaliyay intaasoo award ah, iban kuwa gudaha jira iyo kuwa dhinta xatay, gabdho dhinta xatay, inaad sida Timiro Cukaash, Allah u naxariisto, halgamayaa lahayd, ayadana aad award siiseen familkeedii? Intaasoo maskaxa iyo intaasoo howla waa aad iyo aad arrin maaragtahay u culus. Dahab, fikradaas quruxda badan ma adinka dhexdiina aad ka shamise dad Soomaaliyeed idinku dhaliyay?
Horta su-aashii ahayd maxaa idii qabsoomay ayaan ka soo bilaabay, waxaan ku soo dhammeyn doonaa programka.
Okay.
Horta waxaan tagnay sanadka bilowgiisii, sanadka hore laga soo bilaabo, abiil ayaan waxaan ka qaadnay Trafalgar Square-ka 9-kii bisha 2013kii. Abiilkaas wuxuu noo ahaa dhibaatooyinkii loo geystay wadanka.
Iyo in dowladaheena aan la martigelinin ama aaba lala hadlin. Run ahaantii irdo badan ayaa furmay. Kadib waxaana lagu casuumay FCO-ga Chatham House, haweenkii gudaha laga keenay iyo kuwii Yurub iyo America imaa. Taas way noo suurta gashay. Waxaa noo suurta gashay inaan ka qayb qaadano Lugyeer developmentiga, Stop the Floodingka, oo aan ka qayb qaadanay oo codkeena aan ka dhiibanay in Lugyarka la sameynayo aan kasoo horjeedno haddaana haweenkii Horn on Africa oo aan caruurteeni iyo dalkeeni iyo dadkeeniba ay xasuuq u geysteen. Codkaas aan dhiibanina runtii aad ayuu u kaamilay codadka adduunka haweenka ka imaanayay. Waxaa noo qabsamay filinkan oo la yiraahdo Through the Fire. Haddii Soomaaliya aan kugu sheego, waa dabkiina lagu tuuray oo dhibaato weyn u gaarsiiyey dalka iyo dadkaba. Actor ka ahaayeen Doctor Saxaawe Cabdi, Ilwaad Elman iyo Edna. Runtii juhdi badan ayaa gelinay filinkaas oo ilaa hadda maanta ilaa international community meel walba aan ka gadeyno dhibaatadan haysta iyo in aan leenahay haween role model ah to 70 years old oo Ingiriis ku hadleyso oo dadkeeda wax u qabatay oo 20 sano hospitality waxaa la dhahaa waxyaabaha ummadooda ay u qabteen, change of qof noloshiisa ayay bedeleen. Taas ayaa waxaa keentay in maadaama aan dhex galno, gudihiina aan tagnay, dibadiina aan joogno, Genevana aan tagnay, codkeenina meel walba aan la taaganahay, ayaa waxaa nala weydiiyaa mar walbo yaa haweenka wax qabtay ah. Marka sidaas ayaan kusoo qaadanay Daxaawo Aadan oo Puntland ka howlgasho. Runtii waa mother of peace, waa hooyo nabad u halganto, maadaama anagana aan u halgano nabad iyo nabadgelyo iyo xuquuq inaan helno, oo xuquuqdan ay tahay inaan nabad helno, wadankeena aan nabad ku joogno. Daxaawo waa hooyo dadkii soo qaxay iyo dadkii Puntland u dhashayba kulli wax wada barto. Waa hooyo u taagan nabadgelyo iyo horumar haween ama gabdho ama wiilal, wax kastaba ha ahaatee. Waxaa kugu soo xigtay Daxaawo Cabdi oo kale, Doctor Xaawo Cabdi oo kale, waa role model lagu daysado. Adnoo kale sideedoo kale waxay dhistay isbitaalka ugu weynaa Hargeysa, ayadana haween badan tababartay, caalamka meel walboo tagno maxay ahayd aan ku aragno. Gabdhihii soo halgamay ee dhintay ani waxaan u bixiyey hero no talk, waa geesiyaasha aan laga hadlin. Waxa wadanka way usoo halgameen haweenkaas. Doctor Mario Kash, Allah u naxariisto, Qamar Aadan ayadoo u taagan xubinteeda dowladda howl qaran u taagan lagu dilay. Starlin Caruush oo kaleeto ayadoo howl qaran u taagan lagu dilay. Faadumo Qaasin oo ah ayadana hooyadii afka luqada Soomaaliga ummadeena ku hogaaminaysay. Marka dadkaas oo dhan Allah u naxariistay, waa dad wax wada qabtay. Maama Caasha Foundation oo kaleeto ayadana Doctoresa Cabdi Caasha waa ayadana waxbay qabatay.
Haddaa wanaagsan tahay in dadkii wax u qabtay gabdhaha kaloo soo koraa, jiilka soo koraayan, inay u noqoto dhiirigelin.
Waxaa jirta gabdhaha gudaha ku jiro national womeniska oo gudoomiye ku-xigeen u tahay Canab, oo ayagana runtii ayagoo xitaa dhulka xaaqay la qarxin jira, ayagana aad iyo aada ayagana u awood gareynay. Wasiiradeena maanta oo haweenka iyo Khadiijo Maxamed Diire oo haweenkii iyo bini-aadinimadiiba maanta mas-uul qaran u ah, ayadana si gaar ayaan usoo dhaweynay.
Waa kugu soo noqonayaa Dahabo. Waxaa inoo diyaara clipkii habeenkii xafladda quruxda badneed oon kulligeena Royal TV anagoo shaqaalihiisa kamid ah aan ka qayb galnay iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Naasir Yar, farsamo yaqaankeena, waxaan u malaynayaa inuu diyaar u yahay clipkaas oo noogu noo saari doono, balse aan u aragno dadweynahana noola fiirsadaan xafladda quruxda badneed oo habeenkaas dhacda. Naasir, adiga waay.
Shaamo ay ku geeriyoon jirtay magaalada Muqdisho. Waxyaabo badan ayay qabatay Qamar oon halkaan aynu caawa aanu kusoo koobi karin.
Yaa u qabanaya? Walaasheed Faadumo Aadan.
Laba kelmadooday dhehaysaa.
Okay, thank you.
Bixiyaan. Allah u naxariistay Qamar Aadan waxay ahayd gabar annaga naga mid ah, reer London ah, wax baratay, xafiis weyn haysata, looyarad ah. Ayadoo intaas og ayay waxay aaday waddankeedii inay u shaqayso ummaddeeda. Halkaasaa dad xumaan jecel.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qayb
Koo kale maahine hooyadeede hayba iyo haaneeda loo soo hibeeye.
Hufnaan iyo hoolkarnimay isku haysa jirtaye, hoos oo jannaad harsataan haadil ooga tuuga. Heeskaad hingaadkiisaan heerkaan ku gaarne, hooyaday la'aanteed hool ma haweysan kariye. Hamigeed ilaaho hooyga janna adka yeele, hoosoo jannaad harsataa haadil ooga tuuga.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin dadkii soo isku soo habeeya. Aad iyo aad baa umahadsan dadkii isku soo habeeya xafladaaneeto.
Ayaa umahadsantiin, maba filaynin anigu waa iska imid meesha. Yani sida runta sharafka sidaad yani ii sharfaysiin, yani Ilaahay ha idiin sharfo, jazaakum Allah kheer.
Aniga waxaa laga ogaa muusika laakiin caawa.
Aad baad u mahadsantihiin runtii.
Hada magacun baan akhriyey, waa maamadeenii hoosha badan inoo haysay ee gabdho Soomaaliyeed tiro badan iyo caruur Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku dhibaataysan wax badan ka geysatay oo wax u tartay. Maamadeena aad ku jecelnahay sida kalka iyo laab kale, waa Maama Caasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Haddana waxaan rajaynaynaa meeshooda inay ka wadaan. Caawa wax badan waa sheegi lahayn aan ka hadlayno, laakiin tusaalihii oo dhan intaa lagu wada sheegay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Gabadha Soomaaliyeed waa gabarh soo majeesata ah, waddanka wuu ka burburi waayey, haddana sidaas meesha ka wadaan leeyahay. Hambalyo, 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 waan isu ducaynaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Haye, gacantiis geliya, gacantiis geliya. Okay, cool. Oh, aamin. Socdaale. Oh, Shamsa. Ana igu badin.
Nabadgeliyo oo la ammaano geliyo. Asalaamu calaykum.
Shamsa waxeeda ma qaadan miya iyada? Shamsa ma qaadan miya?
Kan miya? Isagii miya? Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin gabdhuhu dhiir.
Wallahi. Ha igu badin maama.
Ii qaba inaad
Deeq, qabadee, qabadee, deeqo.
Ku caddee.
Okay.
Oh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Dhammaantiina aad iyo aad ayaan ugu riyaaqsanahay.
Groupkan aa ujeedaan waxay soo saareen filin aad filinkii xabsiga oo ay "Who is the victim?" Ma waalidkaa qaldan, ma wiilkaa qaldan, ma hooyadaa qaldan? Filinkaasna waxaa aad iyo aad uga shaqeeyey oo waqti badana geliyey fanaanka da'da yar oo maantay ka horeeyo fanaan suxuufi wax walbo, Cali Aar, iyo gruupka ay wada taagan yihiin. Filinkana dhowaan ayuu soo baxaya, "Who is the victim?" Waxaana maanta ugu talagalnay ciyaalkii soo tahriibay oo ku jira maxaa la dhahaa.
Thank you. Markay baxaysa le baakada ha qaadatay ka kale ka leexi. That's enough.
Yaa xiga? Yaa xiga? Qofka xiga meeshaadi ka laab hore le u qaad, iska bax.
Saan uga qaadanaa sakad kala qurqurxi wiilka baakadina siinaysa ma anfacaysa.
Saas waa. I know. Macala waxsan ma rabno. Waxaa kaleeto awardkaan guddoonsiinaynaa wasiiraddeeni haweenka iyo arrimaha qoyska, Khadiijo Maxamed Diiriye. Faadima u qaadaysaa.
Maama Xaawo Aadan soo Puntland.
Yaa u qaadaya? Waxaa kaleeto guddoonsiinaynaa Maama Xaawo Aadan oo Puntland, waxaana u guddoomi doonta Dahabo isi Deeqo Cabdiqaadir Axmed, waa gabadha guddoomiyaha ka ah ee degmada Warta Nabadda, waxaana u guddoomi doonta Faadima. Mune Maxamed Xasan ayaana awardkaas iska leh, waana Maada United in Hiran. Caasho Gesdiir ayaa awardkaas sidaas oo kaleeta iska leh, iyadana waxaa u qaadi doonta Dahabo. Khalaas soo maahan abaayo, bis soo maahan.
Daawadayaal, sida aan arkaynaba xafladaas quruxda badan oo gabdhaha Soomaaliyeed meel walba oy joogaan, dalkee ahaata dibadda, even wasiiradii haweenka Soomaaliyeed lagu siiyey award. Aad iyo aad ayaan horta idinkaga mahad celihayna anoo ku hadlaya magaca Royal TV. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida sharafta badan ee quruxda badan ee qaaliga ee aad isku xilqaanteen. Hadda aniga habeenka xafladda waa jooga, laakiin marka hadda fiirsada wax kale ila noqotaybo in intaasoo afadaya, intaasoo award la bixiyay ma u malaynayn. Waxaa kaloo iiga dhex muuqata gabar, maasha Allah, aad iyo aad u dadaasha wadankan oo ka shaqeysa xabsiyada dhalinyarada la xira, ka shaqeysa iyadana, maxaa, Niciimo Xareed. Niciimo Xareed oo kaleeto waa gabar aad iyo aad u dadaasha. Haddaan adiga kugu soo noqdo, Niciimo Xareed, gabdhaha lamida iyo adinka waxa isla shaqeyn uma idinka dhexeeyaan?
Hor waa mahadsan tahay. Naciima Cali Xareed waa gabar mudan in la xuso, waa gabar mudan maaragtay in lala garab istaago. Waxa ay maaragtay ka shaqeynaysaa waa ilmaha caruurteena xiran xabsiyada. Wax maanta maaragtay Naciima maanta budget gaar ay ku qaadatana ma jirto, laakiin waa hooyo u istaagtay maaragtay waxqabadka ilmihii xabsiyadii lagu iloobay inay booqato, waqtigeeda gaarkaa siiso, nafteeda u hurto, u oysa sometimes horteena inta soo istaagta. Naciimo Cali Xareed, Naciimo Cali Xareed oo kale waa role model. Annagoo kale part of aad naga tahay oo maarata waa still codka haweenka u doodaa. Waxay u doodaa hooyada tabaaleysan, hooyada rafaadsan, ilmaha dhibaataysan, ilmaha xabsiyada ku jiro. Naciima sometimes waa raacnaa, waxaan la tagnaa xabsiyada. Naciima Cali Xareed waxa waaye xabsiyada xataa waxay ku leedahay maaragtay waxay kuu sameynaysaa iraac maalina ballan kuu sameynaysaa, waad la tegaysaa. Hooyo walba waxaan ku dhiirigelin lahaa in gabadhaa lala maaragtay garab galo, in gabadhaa la dhiirigeliyo, in gabadhaa la raaco, in xabsiyada la tago, bal la ogaado bal xabsiyada maxay ku hayaan caruurteeni, xabsiyada gudahooda maxaa lagu hayaa in la ogaado. Marka waa in wax walba laga daba tagay leeyihin ilmihii meel soko looga haro oo xabsiga gale kaa waa was kii soo baxaan la dhiirigelin, kii kale aan waa dhibaato. Marka waxaan dhihi lahay hooyo walba meel kasta ay joogto inay maaragtay ka istaagto meesheeda. Voice of Somali Women in iyagana waa idin wada mahad celinayaan. Hooyo kastoo gurigeeda ku jirto, insha Allahu bidmillahi kariin, ha lays tabaabushaystaan dhihi lahaa, hana laysku dhiiranaado, hana lays garab qabto.
Maasha Allah. Haddaan adiga kugu soo noqda iyadoo waqtigu nahayo, Dahabo, xiriir badan midinkala dhexeeya gabdhihii wadanka jiro?
Aad iyo aad. Waxaa jirto gobol walbo waxaan ka haynaa xiriir oon ugu codeen. Waxaa ka mid ah gabdhaha haweenka qaranka Soomaaliyeed ee guddoomiyaha u tahay Batuulo. Gobolada sida Hiiraan, sida Puntland, sida Marko oo kale, sida gobolka Jowhar oo kale, kulli gobolada ilaa iyo Hargeyso, waxaan leenahay connection aad u ballaaran oo dhibkii markaas dhaco aan hor dhigno caalamka, oon markaas aan dhahno maxay ku kasbadeen oon haweenkan inay sidaan helaan ama nabad. Waxaa jirto kaamamka gabdhaha ku jiro. Waxaa haynaa 60 kaam oo caalamka ku taalo, Ife iyo Dhagaxley iyo Nakfaali iyo ay ugu horeeyaan. Ayagana haweenkaas meeshaas jiinka saddexaad ku umulay. Waxaan baaq ugu jeedinaa dowladda Soomaaliyeed in haweenka kaamamka ku jiro, aan ognahay dhibkooda iyo calooshooda aan ka warheyno, inay si gaar u fiiriyaan Oo aan la fiirinin challenge siyaasadeed oo mar walba goboladii iyo maamuladii laysku haystay inaysan dhicin. Qofkii haweenka xuquuqdiisa siiyo nololeed ama welfare, caalamkao dhan iyo adduunkao dhan oo xuquuq siiyey. Marka taasna waxaan kula dardaarmayaa wasiiradeena in maanta ay qaadi doonto messagekaas ee caalamka iyo dowladda dhanba ay la tiigsi doonto. Marka connection aada u dheer ayaa nagala dhexeeyo gabdhaha gudaha ku jiro iyo gabdhaha Yurub ee u horeyso, sida Leyla Qanyar oo kaleeto, Caasho Geesdiir oo ayaan hore kusoo dhaawacantay iyadoo ku jirto howl qaran. Marka gabdhaha kuley waa layska warhayaa inta u taagan waxqabadka haweenka iyo carruurtada.
Maasha Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Dahabo. Annagoo ku jirna qaybta gunaanadka programka, maxaad maanta gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan u gudbi lahayd, Riyaad, adoo mahadsan?
Waa mahadsan yihiin gabdhahana daawanaya Soomaaliyeed iyo kuwii barnaamij kastoon wadna nagala soo qeyb galo ama gacantooda hana soo gaarto ama maaragtay hana soo garba istaagaan. Waxaan kaloo halkan aan ka salaamaya, aan uga mahad celinayaa howl qabashada ay qabanayaan dalka iyo gudahooda. Wasiiradda ugu horeyso Batuulo ku xigto, dalka dibadiisa Leyla Qanyare ku xigto, maaragtay ayadana sidoo kale waa gabar aad guuleysatay awardkii maaragtay la siinayay Switzerland.
Leyla Qanyare oo ah ku guuleysatay, awardka Peace of
Maaragtay waxaa maaragtay ayadana sidoo kaleeto gabdhaha isku xirnaashahooda ma la tiri karo. Aad iyo aad ayaa maaragtay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Riyaad. Dahab, haye, adigana maxaad u gudbi lahayd gabdhaha Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan?
Waxaan u gudbi lahay Meel walbo aan joogno in codka la qaado. Maanta waxaan codkaan u qaadeynaa aan ku mashquulsanin ayaantaan oo dhan Throw the Fire. Throw the Fire wuxuu u baahan yahay waa dabkiina lagu tuuray shaleemooyinka aan ka codsanay. Gabar walba baarowga ay joogto waxaan ka codsanaya inay filinkaas ay hosted gareyso. Hadda anaga baarowga aan ku noolnahay waa Brent, waxayna siisay afar meelood oon filinkaas aan ugu gudbinayna, ha ahaato dhaqaalo, ha ahaato caalamkii iyo communitydii oo la tusaayo. Marka waxaan rabnaa gabar walba codkeeda ay dhiibanayso, ha ahaato xitaa marka codka ay dhiibanayso oo doorashooyinka oo kale, codkeeda waa inay ku bedelato wax u qalmo si dadkeeda gudaha iyo si dadka codkeeda iyo councilka canshuurta ay shubtaba waa inay ku xisaabtantay in dalka gudaha dadka ku dhibaateysan ay siiso.
Aadaad u mahadsantahay, Dahabo.
Gabdhaha haweenkan waxaan ka cabsanayaa wasiiradda inay isku xir aad iyo aad u ballaaran ee u sameyso oo saldhig ballaaran ee u noqoto.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin adinkoo maanta barnaamijkeena nagala soo qayb galay, Dahabo Xasan Axmed iyo Riyaad Daahir. Waxaan idin leenahay aad iyo aad umahadsan tihiin. Waxaa kaloo maanta barnaamijkeena nagala soo qayb gashay ahayd walaasheena Monica oo idana traffic ku dhacay. Marka insha Allah waxaan leenahay idana way mahadsan tahay. Filinkaasna meel walba oo laga samey doono insha Allah waxaan rajeynaya ummadda Soomaaliyeed inay fiirsadaan, gabdhaha Soomaaliyeed especially, si gabdhahaas wanaaga badan oo quruxda badan aan ugu daysano, si wadankeena aan wax ugu qabano. Daawadayaal, barnaamijkeena galabta intaas noo soo tixnay intaan ayaan kusoo afmeeraya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa aniga oo ahaa Maryan Axmed Gowle. Dhinaca farsamada waxaa iga taageeraya Naasir Yare iyo anagoo isku duuban All Royal TV. Waxaan idin leenahay sidaas Soomaalinimo iyo cadaalad iyo sinaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu.